Doodii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee khuseeyey heshiiska shirkadda DP World ay xukuumaddu la gashay ayaa sidii ballanta ahayd maalintii shalay la isugu yimid kalfadhigii maanta, waxaana gudoomiyey gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay heliyaan labadiisa ku-xigeen. Waxa uu horeyba gudoomiyaha amray in aayadaha Qur-aanka Kariimka ah lagu furo kalfadhigani.
تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Kadib waxaa la galay sidii loo ballansanaa in la bilaabo dooda heshiiska xukuumaddu la gashay shirkadda caalamiga DP World. Sideed xildhibaan oo iyagu ku qornaa soo jeedinta dooda ayaa guud ahaanba sheegay inay ka laabteen doodooda. Intaa kadib waxaa gudoomiyuhu si kooban uga hadlay heshiiska horyaala, waxaana warbixinta kadib soo jeediyey in loo codeeyo heshiiskani.
Mudanayaal, mudanayaasha waa mahadsan yihiin. Waxaan xogeynta ka codsanayaa in minuteskii mudanayaasha dooda in loo qaybiyo.
Kalfadhigan oo ay ka soo qayb galeen 74 xildhibaan ayaa waxaa heshiiska cod gacantaaga ku diiday afar xildhibaan, waxaa ogolaaday 69 mudane. Cid ka aamustay may jirin, guddoomiyuhuna ma codeen, waxaana u dhacday sida tani.
74. Gacanta in loo taago sidooda lagu ansixiyo, gacantaa taagay. Afar mudanaa diiday, 69 mudanaa ogolaaday, cidi kamay aamusin, guddoomiye mu odaynin, sidaasuu ku ansaxay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ansixinta kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada heshiiskani ka soo horjeeda iyo kuwa iyagu taageersanaa heshiiskani, iyagoo labada garab arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Waa arkayseen wixii dhacay shalay buu xildhibaan Maxamed Faarax Qabile lahaa lacagay lacagay. Horta baashii dee sallacale waa arkaysaan, dee abeeduuse wax ka xoor weyne ma jiro. Aqalkaasuna inuu dumayaan ka baqayaa dhaqso.
Anigu horta saaka kuwa aqlabiyadda ku codeeyana maanahayn, kuwa minority ku didayna maahayna, lafahaygaan uga baxay. Arrinkaa aan ka baxay xukuumadda waxba ka saari maayo. Goluu procedure buu leeyahay, xila xil iyo waajibaad cad siinaya mudanaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada.
Waxa weeyaan xukuumadda waxa si ay soo jeedisay yaa lagu raacay. Raacistaas macnaheedu waxa weeyaan in heshiiskaasi sidaa xukuumadda u soo jeestay inuu sharci ku noqonayo, maadaama golaha wakiiladu ansixiyey, oo marka la raaciyo heshiiska go'aanka golaha wuxuu noqonayaa go'aan sharci.
Xaqiiqa guul weyn ayaa dhacday. Nidaamkii maalgashigii Berbera ee Dubai World iyo Somaliland governmentku ay wada galeen ayaa golaha baarlamanku ansixiyey. Sidii marar badan loo sheegayna, waxa weeye caalamka horumar baynu ku biiraynaa, insha Allah alkariim.
Dhanka kale waxaa hambalyo u diray soona dhaweeyey heshiiska guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada Doctor Siciid Maxamed Faarax, waxaanuu hambalyo iyo bogaadin u diray xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo guud ahaanteedba iyo aqalka wakiilada oo iyagu heshiiskani ansixiyey. Doctoorka oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Dadka kasoo shaqeeyey, tiimka kasoo shaqeeyey, hadday tahay wasiirka maaliyadda, hadday tahay wasiirka arrimaha dibadda, hadday tahay wasiirka madaxtooyada, hadday tahay wasiirka qorsheynta, hadday tahay safiirka Somaliland u fadhiya Dubay oo runtii aad iyo aad u firfircoon oo heshiiskan iyo hawshan wax badan ka qabtay, intoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Wasiirada xukuumaddu si iyadoo isku duuban baan hambalyeynayaa.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.